Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa maaskii ciidda. Waa ogtihiin ciiddaasoo dhow, insha Allah, hadduu Ilaah yiraah, Ilaahna gaarsiiyo, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka ciidda intaa la gaarin kahor, xoogaa yar in hata leys dhaldhalaaliyo maalinta ciidda, si haddee qurux adoo ah, haddee yaa yacni maalinta ciidda aad u ciideysat, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay iyo haddaad nagu cusub tahay, bal like-ta noo saar. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee, insha Allah. Maaska aan maanta sameysanayna muxuu taraa ama muxuu yahay? Waa whitening. Waxaa ugu talagalnay inaan isku cadeyno ama midabkeena aan ku nuurino oo ku dhaldhalaalino. Waa whitening, waana anti aging oo da-doo yareyna, waa glowing oo dhaldhalaal ayuu ku siinaa iyo cuseeb ayuu wejigaada ka dhigaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaskana waa glowing, anti aging iyo wejiga xataa wuu feereynaa oo wrinkleka iyo waxyaabaha kadkaduudka iyo waxyaabaas dhan wuu ka saaraa wejigaada oo wuu taagaa wejiga, dhaldhalaalna wuu ku siiyaa, insha Allah. Maaskeena muxuu ka kooban yahay? Inta waxaa ku haysanaa sweet almond oil, waa saliidda looska. Okay, maaskan waxaa marsan kara qof kaste, qofka wejigiisa oo dryga yahay iyo qofka wejigiisa oilka oo yahay, waayo waxaan ku daraynaa sweet almond oil ku daraynaa. Haddii sweet almond oil aad haysatid, sweet almond oil wejiga saliidda leh waxba kama dhibto oo waa marsan kartaa. Okay, wejiga caadigana waa marsan karaa, maadaama oo wejigaas saliidba oo lahayn waxba uma dhimaayo. Sweet almond oilka way ku cadeynaysaa, dhibcaha madmadow nabraha ka tagana wejiga way ka dhaqdaa. Laakiin haddii aada haysan sweet almond oil, waxaa ku bedeli kartaa coconut oil ama saliidda khumbaha oo natural eh ama dabiici, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel, waa dacaartii Soomaaliya, waa lasoo habeeyey, caag lagu soo shubay. Aloe vera gelka waa anti aging oo kadkaduudka ayay wejiga ka saareysaa, waa anti bacteria, wejigaada bacteriada ayay ka saareysaa, vitamin E na way leedahay, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta waxay leedahay vitamin C oo wejigaada, vitamin C ga waa ogtihiin, skinka duqoobay ayuu cuseeb ka dhigaa. Vitamin C ga oo maqaarka duqoobay oo ridaa, maqaarkaada maqaar cuseeb oo ka dhigaa. Vitamin C ay leedahay, waana antibacteria, wejigaada bacteriada iyo nabraha yaryar way ka dilaysaa iyo jeermiska, insha Allah, waana whitening, way cadaysaa wejiga. Inta waxaa ku haysanaa gram flour. Gram flour af Soomaali waxaa lagu dhahaa, Soomaali waxaa lagu dhahaa, la dhahay shumburo. Shumburada lagu sheegayo waa gram flourka. Shumburada waa whitening, waa anti aging, sheeg kadkaduudka wejiga way ka saaraysaa, way ku cadeynaysaa, wayna taagaysaa wejigaada, way taagaysaa, wayna cadeynaysaa. Sidoo kale faytamiino aad u fara badan aan lasoo koobi karin oo lasoo tiri karin ayay leedahay. Taasaa keenaysa inuu wejigaada weji qurux badan oo noqdo, oo fitamiin aad u fara badan wejigaada siidaysaa ay siinaysaa. Sidoo kaleentana daxasha iyo madmadowgana wejiga way ka dhaqdaa, oo sida shaambadii oo kaleenta camal, markaa kaligeed camal wax ku shubtid inay yara xumbeysaa laga yaaba, xumbo yaris ay soo saarto. Okay, taas waxaa keenaysa aad ay ku dhaqaysaa, way ku nadiifinaysaa. Inta waxaa ku haysanaa meleg ama caano. Melega waa anti aging iyo glowing isku jiro waaye iyo whitening, waana ku caddeynaa. Kow, glowing oo wuxuu kusiinaa, glowingka lagu sheegaya waa dhaldhalaal. Hadda baaquligan waa ujeedaa, baaquli waa, laakiin markaasaan dhehda meelaha qaarkiisa dhaldhalaala ku siinaa. Glowingka lagu sheegaya waxaa waaye dhaldhalaalka wejigaada oo qofka soo jiidanayo ayuu wejigaada siinaa. Kadkaduudkana wuu bixinaa 100%, waa taagaa wejiga caanaha. Inta waxaa ku haysanaa baking soda. Baking soda af Soomaali waxaa lagu dhahaa baking soda carbonato. Carbonato, okay, carbonato Soomaaliya oo buskudka lagu darsan jiray. Okay, carbonato waaye, wax kale ma ah. Baking sodaga wejiga saliidda leh aad ayuu ugu wanaagsan yahay, wejiga saliidu ka saaraa. Sidoo kaleenta dhibcaha madmadow nabraha ka tageen woo dhaqaa. Wuxuu kaloo sameeyaa, isheeg, wejiga daxasha kortay oo kaleenta, ma arkin oo qayirmay daxasha, yacni wejiga khayirmay oo kaleenta, qayiraada madmadow korta ayuu ka dhaqaa, insha Allah. Waana bakteeriyadana wuu ka dhaqaa, maasha Allah. Gaaskana haddaa cabtid, gaaska wuu u fiican yahay. Waxaa ku dhahay guri waa lagaaga kala baxaa haddaa hal koob asiga aa cabtida ku dhahay. Meeshan Ruushka iyo Maraykanka ma isku dagaal dhahaa, habada aad saartid guri waa laga kala cararaa ku dhahay, waana nafisaysaa, maasha Allah. Insha Allah intaan waaye, waa isku dadareynaa. Marka inta waxaa ku haystaa baaquli, waxaa soo qaadana qaado.
Shubaa hal qaado oo gram flour ah ama shumburo sida u xasiisid, 2 qaado oo gram flour ah. Waxaan rabnaa baking sodaga. Baking sodaga wax badan ma rabno, wax aad u yar, qaadada foodeeda ah bisa ka rabnaa, intaas ayaa ka rabnaa baking sodaga. Waxaan sameyneynaa waa isku leena baking sodaga waa burshaa, saas oo ogaada. Waxaan kusoo darsanaynaa sweet almond oilka. Saliidda looska la dhahay ma aha looska Soomaaliya, waa looska almondaha waaye. Okay, ma aha laakiin looskii Soomaaliya akasiisay ma aha, waa looska waaweyn. Laakina hal qaado oo saliidda looska ah. Waxaan kusoo darsanaynaa dacaarta. Caag kaleentoo dhammaad tahay iyo midkan dhammaadkan si fiican u dhameynaa. Oo dhawaaqa dhawaaqaas ani as isku nacni markuu dhammaad soo noqo rabo oo dhawaaqa. Okay, markaasaa waa kusoo shubay, waa hal qaado oo dacaar ah. Okay, malagyaa kusoo daraa caanaha, hal qaado, 2 qaado oo malaga ku shubaa. Inta doo nagu yaraada gadaal usoo darsanaynaa. Inta waxaa ku haystaa jeex liin dhanaan ah. Jab liin dhanaan oo waxyar dhimana ku miira, waxyar ah ku reebo been ah dheecaanka. Ujeedaa si yaroo tartiiba isku dhex gelinaya. Waxa burshaayo waa bakinka waaye. Okay, si fiican isku dhex gelinaya. Waxaan sameynaa hal qaado oo melag ah waa kusoo daraa. Korkaanaan ku dhahay, korkaa soo noqdo waa lagu yaaba, waa la yaabaan ku dhahay. Gacanta aad uga galaa, gacanta ku qabnaa afaarahan adaa isjeclaanaysid. Intaad hadda burushka uu yareeyey ka si fiican isugu labtid, uu ka damaa burushka si aan caadi ahayn kuu dhaqaa, waayo waxyaabihii wax dhaqaayo dhana ku jiro. Yaa saliidana difaac ayay ku siinaysaa wejiga si uusan khaleel saa'id u naqanin oo dhaldhalaalna ugu helo ayay sii difaacaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, haddaa dry skin aad tahay, dry skin haddaad tahay, liin dhanaanta meesha aa ugu daray waxaa ku darsanaysaa liin dhanaanta waa ka dhaafaysaa, waxaa ku darsanaysaa ii sheeg rose water. Rose water, waayo dry skinka dadka ah liin dhanaanta way dhibtaa. Haddaa adoo dry skin ah wax liin dhanaan ku jira aa marsatid, wejiga wuxuu ku huraa kaanamaa inaa saliid kuleel wax wejiga lagaaga shubay oo kaleente, wuu ku huraa wejiga, bel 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 uu ku dhaha, wuu ku huraa wejiga. Waxaa leedahay, "War maxaa i daaray? War maxaa ii geeyey?" Maxaa waaye, liinta allergic ku tahay, jirkaadii oo khaleel ah haddaa liintii aad kusii dartid, liinta aa marisid, liinta khaleelay kasii dhigaysaa, maqaarkii ku kala taagmayo oo ku kala jiidmaayo. Daanaa daanaa markaas kadib aa kawadaa daanaa markaas kadib sheeg hur wuu huraa maqaarkaada. Sidaas darteeda liin dhanaanta ma ku darsanaysid, rose water ku bedelinaysaa haddaa dry skin ataa. Dry skin dadka oo maqaarkooda khaleelka uu yahay aa ka wadaa. Dry skin waa dadka maqaarkooda khaleelka uu yahay. Haddaa tahay, liin dhanaanta waxaa ku bedelaysaa biyaha oo ubaxa, rose water, insha Allah. Waa ujeedaa wejigaada make up iyo wuxuu leeyahay dhinac kasoo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa. Waa ujeedaa afaara isku imaaday. Biyo aan saliid lagama rabo inuu noqdo, saana la rabaa. Kaan saan haddaa ka dhigtid markaa soo dadareeraayo, laakiin saan ka jilac haddaa dhigtid uu kaa soo dadareeraa, wuu kaa daadaadanaa markaa wejiga marisid oo kuu soo titifqaa. Okay, marka wejigaada make up, indhakool, wax kastoo leeyahay waa kasoo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa. Shukumaan yar ama baati yaroo nadiif na qaada, wejiga ku qabanaysaa, biyaha ka yar qalajinay.
Maaskana soo qaadaysaa, wejigaada marinaysaa qiyaastii 5na 20 minute, 5, 25 daqiiqo ayaa wejigaada ku haanaysaa. 25 daqiiqa mago oo kasoo wareegto kuu qalalo, waxaa sameynaysaa waxyar oo biya soo qaadaysa wejiga, oo biyo caadi qabow normaal ah soo qaada, wejigaada ku farfarjinaysaa. Markoo yar qoyo, waxaa wejigaada masaaja ku suubinaysaa. Markaa masaajeynaysan, kor u masaajee. Masaajada waxay sameynaysaa daxashi madmadoogii, wixii wejiga gudaha ku jira, wixii dhan ee kaa hooleysaa daxasha. Wejiga markaa masaajeeyeysna, cinjaha isticmaalin oo dhaawaca ku gaarsiinaa. Faraha foodooda meeshadaas isticmaalaysa, saas u masaajeynaysa. Hoosna usoo masaajeynay, daaminka kaasoo dhacaya, da-da kugu soo degdegayso. Kora u masaajeynaysa wejigaada, saasa dhehaysaa, saas saasa dhehaysaa. Okay, wejigaada dhalo buskud ah oo naqanaa. Ciidda, maalinta ciidda leh hamarsanin, laakiin hadda sii bilaab, si oo maalinta maalinta ka dambeysa daxalaa kaa degaysa, maalinta maalinta ka dambeysa wasaqaa kaa degaysa, maalinta maalinta ka dambeysa nuur iyo iftiin iyo cadaan iyo quruxa kugu soo kordhayso. Maalinta ciidda markaa lagaa adoo waxaa ku dhahay ififayso shukulaata aad tegaysaa maalinta ciidda salaada aad tegaysaa, insha Allah. Waa walaashin Faadma Haastuu oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaani illah.